Haddaadan ogeyn waxa ku taagan qofkan, ma samayn kartid inaad si fiican u saldhigto qofkan ood salka u fariisiso. Haddaba maxaad ku ogaanaysaa qofka? Waxaad ku ogaanaysaa midda ugu horeysa oo number one ah, saddexda eray ee caanka ka ah saleska ee la yidhaahdo sababta, why. In aad wax walba u sababayso oo aad ogaato qofkan sababtiisa. Ma helaysid joogto ganacsi ah oo aad wax ka daayo. Kama hadlaya dadka productiga kala gada keliya. Waxaan ka hadlayaa haddaad maaragtay tahay professional oo servicekiisa gada, haddii aad product gadayso, haddaad wax walba nolosha gadayso ama idea gadayso, waa inaad og tahay baahida salka u ah qofka raba inuu wax gataayo. Haddaba baahidaas waxaa lagu ogaadaa oo sida dabcigeenna u ahaa aan kula wadaagi doonaa kow, labo, saddex. Kaagama badinayo saddex, si ay u noqotahay mid saameyn nolosha kuugu samaysaa. Maxaa yeelay the rule of three waa sida ugu wanaagsan ee ay biyuhu u dhigi karaan dhulka ama maskaxdaadu ay wax u geli karaan. Haddaba kan ugu horreysaa rule of three aan kula wadaagi doono aad ku ogaanaysaay waa inaad barataa sida looga hor yimaado ama loo fahmo objectiveka ama objectiveka qofkan uu qabo ama ma aragtay waxa uu diidan yahay ama uusan wax u gadanaynin inaad ogaato. That means haddaadan ogeyn waxa ku taagan qofkan, ma samayn kartid inaad si fiican u saldhigto qofkan ood salka u fariisiso. Haddaba maxaad ku ogaanaysaa qofka? Waxaad ku ogaanaysaa midda ugu horeysa oo number one ah, saddexda eray ee caanka ka ah saleska ee la yidhaahdo sababta, why. In aad wax walba u sababayso oo aad ogaato qofkan sababtiisa, oo micnaheeda ay tahay intii aad samayn lahayd statement, intaad samayn lahayd ama hadal badan aad samayn lahayd ama xayeysiin ama promotion aad samayn lahayd, in aad ogaataay why qofkan uu rabo waxaan uu gadanayo inuu gato, why waxaan waxa ka hortaagan ay xaqiiq u tahay, why, sababta inaad ogaato. An inaad sababta ogaataay waxay kuu sahlaysaay in aad waxa aad rabto inaad socodsiisaay ay kuu sahlanaadaan. An ogow sababta qofka uu ku siin doono tan ugu horeysa, the first sabab uu ku siin doonaay waxaa la yidhaahdaa weji saving ama face savings baa la ama waxaa la dhahaa marmarsiyo aan micno badan lahayn. Sidaas awgeed waxaad u baahan tahay inaad ogaato oo aad ka jawaabtahay the second and the third questionska oo markaad why weydiisaa qofkaan aad u baahan tahay inaad ogaato, adigoo aan ka dhigaynin su'aalaha aad weydiinayso qofkii inaad ka xanaajinayso, laakiin waa inaad si caqliyaysan u ogaataa si aad u ogaata dhabta waxa hortaagan iyo ujeeddada uu rabo waxaan inuu gato iyo all of them. And remember, qof kastaay waxa uu qabaa markaad why weydiiso oo aad ogaato whydiisa runtaa ama sababta aad runtaa ogaato, wuxuu qabaa objection buu qabaa ama diidmuu qabaa. Waxaad u baahan tahay diidmadiisa in aysan adiga aysan kaa xanaajin, in aad diidmadiisa ama problemka qofkan uu qabo ama maaragtay cararka uu qabo ama fahan xumada uu qabo aad si fiican u fahan tahay, si aad u gaari kartaa inaad solve garayso ama aad raadiso inaad biyaha ku dhibcisaay meesha uu dabku ka jiro. So number one maxaa waaye? Waxaad ogaanaysaa overcoming their objections, in aad ka overcome timaado objectionkooda oo aad ku ogaato objectionka aad ka overcomeanaysa. Number one, baahidooda iyo sababta why inaad u ogaataa. That's number one. Number two maxaa waaye? Sometimes markaad number two ogaanayso waxa weeye, ama number two raba inaad dhagaha furto, waxa waaye qofku markuu wax kaa dhigayo wuxuu kugu compare garaynayaa ama competition kugu keenayaa dadka waxa aad gado oo kala gadaay. Haddii aad service gado oo dentist tahay oo aad ilkaha biraha dadka ugu xirto ama indhaha aad hagaajiso, ma aragta, oo indhaha aad ka shaqayso, ama aad baraafuun gado ama aad wax kala gadaay, wuxuu kuu keeni doonaa dadka noocaagoo kala gadaay sida ay adiga kaaga duwan yihiin ama ay kaaga fiican yihiin. Ana arrintaas hadday timaado, always xiro go'a la yidhaahdo integrity, xiro go'a la yidhaahdo in aad nadiif ka tahay, in aad qof nadiifa tahay, oo micnaheeda ay tahay see ku xalinaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad u handle garayso objectivekiisa, aad u handle garayso si mas-uuliyad ku jirto oo honest ah.
Baabuur haddaad gadayso, kambaniga kaleo baabuurka gadaya uu kaaga fiican yahay. Haddaad dentist gadayso oo qofka kale kaaga fiican yahay, braceska uu kaaga fiican yahay, ama crownska uu kaaga fiican yahay, ama eyeska qofka kale uu kaaga fiican yahay, one product yaysan halkaa product oo lagaaga fiican yahay aysan dab kugu shidin. U qir, waxaa dhahdaa qofkaas walaalkay ah ama businesska noocaasa dadka gadaayay waa ogahay inay arrintaas aad iyo aad ugu fiican yihiin. Qisaas waxay aad ii xasuusisaa ninkii la yidhahdo Simon Sinek ee qoray buugga la yidhahdo Why. Mar uu ka hadlayay speech uu sameeyey, maaragtay, Apple, maaragtay, iyo maaragtay comparativekiisa uu sameynay. Markii uu Apple u yimid bu wuxuu u xayeysiiyey oo u yimid Microsoftiga waxay inkaga fiican yihiin oo ay soo saareen oo ay ku wanaagsan yihiin. Markii uu dhammeeyey all the Microsoftska wuxuu ku fiican yahay baa CEO wuxuu yidhi, "I have no doubt, wax shaki igama jiro waxaad ii sheegto o dhan inay ku fiican yihiin, laakiin annagu ujeeddadeenna waxa weeye inaan empower garayno individualka, inaan empower garayno starscot ma." Waxaad number one qiraysaa ciddaas waxa ay kaaga fiican tahay. Waxaanad leedahay, "I have no doubt inay ku fiican yihiin." Qofkii rabay marka inuu adiga ku cariiriyo salkuu dhulka dhigaya. In badan salesku maxay sameeyaan? Fartay ka geliyaan customerska, waxay dhahaan, "Maya, saas maaha, annagaa ka fiican, annaga." Always understand, being honest, handle comparativeka si ay ku jirto maturity iyo caqli ay ku jirto, si aad qofka ugu qancisaay waxa wanaagsan. You may be in a travel agency hata you sell a service. Waxaa rabtaa inaad qofka ka gado inuu aado Dubai rather than intuu aadi lahaa any other meel kale oo kale. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Dubai waa kulusha," all those things. Then you will say, "I'm sure meeshaad rabtoo kale inaad aado aad iyo aad ay ugu fiican tahay inaad aado, laakiin Dubai waktigan hadda la joogo deal fiican ay leedahay. And remember, adiga qorax ma taagnaanaysid. Dubai AC-ga ugu cajiibsan ay leedahay Dubai." Saas the same things. Last time waxaan ka hadlay bangiyada Soomaalida, Amal iyo all those things aan ka hadlay. So you understand everything aad gadayso in aad fahansan tahay cidda kaa soo horjeedaay waxa ay qabtaay iyo sidaad ugu qancin karto. The last part of this questions waxa waaye oo saleska laga raba inaad ku fahanto waxa ugu wanaagsan: find their motives. Ujeeddada aad why u ogaanayso, ujeeddada aad u ogaanayso comparativeka ama waxay rabaan inay kula simaan, all those things, waa inaad ogaato, saldhigto. Midda saddexaad oo u muhiimsan, midda saddexaad maxaa waaye? Waxaad ogaanaysaa their motive baad ogaanaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad find out garayso what is true reason qofkan drive garaynaya. Ma hooya rabta inay gadataay education ilmaheeda ku caawinayso? Ma cunug ama qof yaroo dhalinyaro ahaa oo raba dhaldhalaalka nolosha inuu gataay? Ma ganacsade wakhtigiisa raba inuu save gareeyaa? Ma xanuun qof uu hayood u baahan tahay inaad dibadda ka save garayso oo aad dhahdo Shaafici Hospital baa lagugu qali karaa rather than intaad aadi lahayd dibadda aadi lahayd, adigoo qofkii u tusaya ama ka sheekeynaya successka isbitaalkan uu leeyahay inta aad dibadda geyn lahayd ama geyn lahayd? So you need to find out the maaragtay inaad hesho the reasonka oo truega ah ama saxda ah ama motiveka ah oo aad u baahan tahay inaad ogaato why qofkan uu u gadanayaa ama u samaynaya waxaan u samaynaya.